Assalaamu calaykum, soo dhowaada dhammaantiin. Fadhigeena waxaanu kaga hadlaynaa mowduuc ku saabsan personality psychology ama shakhsiyadda dadka ee cilmi nafsiga. Magacaygu Cabdikhaaliq Galab. Kanaalkan waxaan kula wadaagaa muuqaalo la xiriira soo koobidda fikradaha ku kaydsan buugaagta, hababka kala duwan ee ganacsiyada loo abuuro iyo casharo kale oo la xiriira sidaad u noqon lahayd qof wax soo saar leh ama productivitygiisu sarreeyo. Marka laga hadlayo habdhexgalka qofka ee bulshada, waxaa ugu caansan laba aragtiyood oo la kala yidhaahdo extrovert iyo introvert. Shakhsiyadda qofku labada midkood ayay noqotaa marka laga hadlayo xiriirka uu bulshada la dhex joogo. Waxaa jira nooc saddexaad oo loo yaqaano ambivert, dadka leh shakhsiyadda isku dhafan, macnaha dhaqanno iyo dabeecado u dhexeeya kuwii bulshaawiyiinta iyo kuwii dadka xidhan ayay leeyihiin. Mararka qaar waxaa dhici karta inaad garan weydo asxaabtaada qaar shakhsiyadda ay la joogaan bulshada dhexdeeda meel aad ku tiriso, macnaha inaad ka shakido labadii nooc ee bulshaawinimada ama qofka xidhan midkoodna inaanay ahayn, milan ku yimi habdhaqankooda awgeed. Sababtu waa in labadii nooc ee shakhsiyadda dadku ay u raaceen astaamo kale oo shakhsiyaddooda qeyb bedelay, sida inaad aragto qof bulshaawi ah oo wax soo saarkiisu shakhsi ahaaneed uu sarreeyo, ama qof bulshaawi ah oo waqtiga aad u ilaashanaya bannaanka inuu baxana neceb, astaamaha oo lagu yaqaanay qofka xidhan ama introvertiga ah. Haddaba aan u galno sharxaadda labadaas aragtiyood. Waa maxay extrovert theory? Aragtida dadka bulshaawiyiinta ah waa dad hadal badan oo furfuran, macnaha bulshaawiyiin ah. Waa dad jecel inay mar kasta bannaanka u baxaan oo saaxiibadooda waqti la qaataan. Waa dad marka ay aragtiyo keenaan saaxiibadooda ayay jecel yihiin inay aragtidaas la eegaan. Marka ay wax cunayaan asxaabtooda ayay jecel yihiin inay wax la cunaan. Waa dad tamartooda ka hela dadka kale. Wax soo saarkoodu waxa uu ku badan yahay kooxaan, macnaha inay maxaa la yidhahdaa dad kale la shaqeeyaan. Qodobka labaad waa maxay introvert theory? Aragtida dadka aamusan ama xirxiran aynu nidhaahno. Waa dad jecel kelinimada. Waxay neceb yihiin goobaha dadka isugu yimaadaan sida xafladaha iyo goobaha lamidka. Tamartooda ugu sarreysa waxay helaan marka ay keligood ay yihiin. Waa dad keli ahaan wax soo saar badan. Dhiirigelintooda iyo tamartooda waxay ka helaan ruuxdooda. Waa dad ay ku adag tahay inay asxaab badan samaystaan. Dabcan astaamo kale oo badanna way leeyihiin. Maadaama aad hadda kala ogaatay shakhsiyadaha dadka iyo sifooyinkooda, midee ayaa tahay adigu? Ma qof bulshaawi ah mise qof xirxiran oo aamusan, mise waxaad tahay midka labadaas u dhexeeya ee ambivert loo yaqaano? Waa mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta halka ayuu inoogu joogaya.